Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo hadahay oo kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka fanka iyo suugaanta waxaanu ku waraysanaa oo aanu suugaantooda aan ku soo gudbinaa bulshada kala duwan ee iyagu guud ahaanba ku abtirsada dhinaca suugaanta iyo fanka aynu hiddaha iyo dhaqanka aynu leenahay, haddii ahaan lahayd heesaaga, mumatelka, mulaxamka, hal abuurka, qaybaha hiddaha iyo dhaqanka ee ciyaar dhaqameedka iyo guud ahaanba intaa koobsata fanka iyo sugaanta. Waxaa barnaamijkeena fanka iyo sugaanta inoogu martiya caawa oo aanu xog xiisa badan insha Allah la yeelan doonaa Khadar Maxamed Abokor oo ah nin hal ah maxaan ku dhahdaayey fanaan heesaaya oo ka tirsan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale Khadar waa nin qaybta muusiga ka qayb qaata oo aaladda cuudka amase kabanka Soomaalidu ay u taqaano la yidhahdo tuma, waxaana uu si gaara uu caan ugu yahay oo aynu caawana barnaamijkeennu udubdhexaad u noqon doonaa iyo barnaamijyada dambeba dhinaca cod samaynta amase laxamka waxa loo yaqaano oo ah sida amase hanaanka ereyada loogu kabo cod macaan oo bulshada soo jiidan kara, taasi oo keeni karta in qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dhegaystaan. Khadar, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mubaarak Cabdi Yuusuf, aad baan u dhowahay, adigana waan ku salaamayaa, dhammaan bulshooyinta inaad daawan doontana waan salaamayaa iyo bahda TV-ga qarankaba.
Waa hagaag. Waaye, bal hadda Khadarow, barnaamijkeena waxaynu insha Allah aynu ka dhigi doonay barnaamijyada dambeba barnaamij ku taxalluqa qayb ka mid ah heesaha iyo laxamkooda. Qaybtaas waxa weeyaan qaybta loo yaqaano heesaha qaraamka loo yaqaano. Haddaba qaraamka bulshadu waxay og tahay inay yihiin heeso Soomaalidu ay leedahay oo waaye hore la qaaday, la ta'liifay, dadku ay dhegahoodu aadka u xiiseeyaan. Dadka qaarna waxaaba u yaqaanaanba hees kasta oo kaban lagu tumayo ayay qaraami u yaqaanaan, balse waa heese sumad gooniya leh oo hab gaara u dhaca oo maxaan ku leedahay miisaan gaara leh, damcad gaara leh, nashqad gooniya ah oo ka duwan heesaheena kale. Bal hadda markaa marka hore waxaan jeclaan lahaa in aad wax ka fahansiiso qaraamigu muxuu kaga duwan yahay heesaha kale.
Mubaaragow, waa su'aal muhiima, maasha Allah. Mar horena waan dadka in yar dee kolley in baa dhegeysateen. Waxaan malaya inaan ka hadlay 2022-kii barnaamij guri ay BBC da iga qaaday. Marka horta qaraamku waa heesa iyagu gaara oo dad aad u fiicfiican oo badankoodu malaamamo noole, Allah u naxariistay, oo ay bilaabeen.
Allah naxariistaa.
Waana waxaan odhan karaa anoo aqoonsan karaa qaraamku inuu yahay heelladu baa halka ka soo bilaabantay.
Aad iyo aad.
Waana kana weli ka daba tegayoo aan wax ka sansameeyey codad cusub.
Waaye.
Markaa maargu wuu ka duwan yaho, su'aashaan ku soo noqde, wuu ka duwan yaho dee isaguna laxan gaara buu iska leeyahay.
Waaye.
Heesaheena kala badweyntuna laxamo gaaray leeyahay.
Waaye.
Oo raggii dee ku caanka ahaa waaba dee la garanayaa, waa Cabdilaahi Qarshe iyo Allah u naxariistiyo, Buroojire iyo rag badan oo inaan soo koobay ayaa samayn jiray.
Cabdilaahi Qarshe. Buroojire iyo rag badanoo noocaasa samayn jiray.
Dhalinyarada dambe laakiin qaraamiga u taqaanaa waxaa hore waxaa iska yar khaldama had iyo jeer qaaciga, heesi iska qaaciga ahaa iyo heesaha qaraamka. Qaraamku waa abtirsiin, waana in mucayima, waana hal laxan.
Oo sumad iyo baadisooc gaara leh.
Sumad iyo baadi soocde. Hal laxan waxaa lagu jeedaa dee hees waliba hal laxan kuma soo baxaysee, waa isku jaan.
Oo hal nidaam bay leedahay. Isku jaan.
Nin walba laxankiisa si gooni ku dhiganaya, laakiin isku jaan bay u dhacaan, isku si ereyadooduna ma kala dheeraan karaan, sibay iskugu soo go'een.
Sax.
Waa badda dhaqanka ee kolley adaa abwaana waardo badda dhaantada dhaan.
Waa badda dhaantada oo keliya ayuunbay qaataan,
Sax. Wax kale isbeer beer kale ma leh, ma galaan heesaan kale, laakiin iyagu heesaan dabacsan loo yaqaan bad walba way noqdaan.
kuwa kale ma qaataan. Bad walba way noqdaan. Waan
Marka waxaan intaas su-aashaa kusoo afmeeraya, kuwaasaan Mubaaragu ka daba tegey.
Aad iyo aad.
In imika baxday iyo inaan caawa bixi doonta iyo badooyin halkan ay garoorsan.
Insha Allah, waa hagaag. Waxaa hambalyo gaar ah inuu Khadar inoo hayo haddaba qaraamkaasi qiimaha badan ee bulshada Soomaalidu ay sida gaarkaa u leedahay ee ay ku suntanaayeen ta'liiftooda amase samayntooda in Cabdilaahi Qarshe iyo in rag kaloo fara badnaa oo ay ka mid yihiin Guroon Jire iyo Cabdisilimo iyo maxaan ku dhahdaaye Maxamed Jaamac Joof, Faysal Oo isagu kii ugu dambeeyey Subcis oo kale sameeyey, Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye, Allah u naxariistee, oo qaar ka mida leh.
Saxardiid Maxamed Jabiye.
Waa codad ay raggaa hore sameeyeen, intan dambe waxba laguma soo kordhin. Khadar wuxuu guntiga u xidhay sidii uu wax ugu soo kordhin lahaa oo bahda jiilkan dhallinyartuna ay uga qayb qaadan lahaayeen qaraamigaasi. Codad qaraamiya ayuu isku dayey in codadkaasi tiraba caawa waxaanu haynaa dhowr aynu bulshada u soo bandhigi doonno. Bal haddaba intaynaan gelin Khadar iyo qaraamka, maxaa ku helifay Khadar inuu codad qaraama sameeyo?
Mubaarak Cabdi Yuusuf, waa su-aal muhiima inaadan wala horta bahalahaasu qaranka horaantan dib ugu war noqdo. Waa heesaha waxay kaga duwan yihiin waa habqaadkooda yar adag. Fankeenuna waa bartuu dee jaantaba ka soo qaaday tallaabadiisii u horreeyey, waana wax maskax fiican oo aan raggaa hore Allaha u naxariistaan xusay ay ku qabteen, ay ku sameeyeen. Hadee jeeraale marka qofka la tijaabinayo wada lagu tijaabiyaayo, waxaa la yidhahdaa balqaada, markaasaa qofku ha oo markaasa yar adkaada.
mid ka mid a qaraamka Beer dilaacsoo kale iyo
Bahalahan dabata fikirka lagu sameeyey baan ka daba tegey. Kolle kuwa ma gaarayaan Mubaarag walba adiga qudhaada ragga sameeyey eanu iskuuladkanay kamid baase kolle wixii aniga kulifin baa dad kugu kalifay.
Aad iyo
Burcaawa waan isna xusayaa oo mid ugu dambe ay soo baxday, walow aan jeclaa in qaraam cusub lagu qoro. Meel baa la geliyey, meeshii la geliyey ee lagu qorayo sawrac. Laakiin waxaa wanaagsan in ereygana waa abtirsiin qaraamkani in lagu qoro qaraam aan soo noqda wixii ku
Dadku u gartaan waynu wax cusub yahoon oo
nin kale Axmed la yidhahda isna aan saaxiib nahay, Miro la yidhaha baa isna sameeyey midoo dhawaan iyadana u arkaya iyo qaar kaleba, Mustafa Cali Cadiid ba isna aan qaar ku arkaya.
Maasha Allah.
Waxaan jecelahay in halkaa loo noqdo oo bal fanka dadka la tuso. Habeen dhaweyto waxaan hambalyaynayaa barnaamij uu qabtay ninka la yidhaha Ayuub, musishinka aadka u fiican.
Ayub Haaruun.
Ayuub Haaruun. Waxaa ka mid ahaa heesaha lagu qaaday Rogaal, waxaa ka mid ahayd Ciil, waxaa ka mid ahaa Mubaaragow, waxaa ka mid ahaa oo dejiyay ay qaaday iyaduna Xaafuun. Laba ka mida magacyadoodii baa lagu qoray, Mubaaragow.
Saxda ahaa.
Saxda ahaa. Oo weliba waa labada hablood ay qaadaan, Juuriye Janno iyo Najaxnalka. Labada Dejiye iyo Maxamed Dayax qaadeenna magacyadooda laguma qorin.
Waan garta.
Heestan ay qaadayso ereyada qaar ka mid ah, ereyga heesaha Dejiye waxay qaadaysaa Xaafuun. Maxamed Dayaxna wuxuu qaadaya Beer Dilacshe. Ereyada hadallo ka mid ah, odhaha ka mid ah ayaa lagu qoray. Habeen dhowtaan daawado soo halkaa ka yara cadhooday. Ujeed baan uga jeedaa, waxa waa lagu kalifiyey balayo ka daba tag baan isiri.
Oo soo
Raggana xadhka fiican bay xidheen, sawir fiican bay bulshada u soo bilaabeen. Habeen walba bahalkaygaa yaraan dhawaan iska barbartay baan taana maa xaggaa uga beer, taana maa xaggaa uga beer, xitaa ma soconaya, qaar iskaga soo dhacaya. Tira ahaan waxaan hayaabaan malayaa maaragoo 2018-kii baan bilaabay inaan waddadaa dheer ee fog fog aan ka daba tago. 138 baan hayaa. Afartan caawa baxaya iyo shantaa baxay.
Oo halkaas waa sagaal.
Sagaalkaa mooyaane. Dee kala jaraadba xisaabtaasoo intii kale bartaasaan taaganay.
Maasha Allah.
Dee waxaan leeyahay adiga gabdhaada qaar badan baad haysaa, dhalinyaro badan qaar badan bay hayaan.
Aad iyo
War xitaa qaran ahaanba bal in fanka hore la xuso oo mu'alifiintan cusub banaanka waxooda loo soo saaro oo laga hawl guro oo fanaaniin badan loo qaybiyo oo kuwaaga iyo kuwayga iyo kuwa soo socda iyo kuwa
Oo codadka qaraamkaa dib loo nooleeyo.
bal Dib loo nooleeyo.
Oo wax cusub oo qaraam dambe oo cusubna la keeno.
La keeno oo kuwa badda ka mid ah ha.
Dee la u dhigmaya.
Ha.
Waadii.
Barnaamijkaa ka daba tegay ninka walaalaha uu leeyahay musishinkina aad baan u hambaleynayaa, wax wanaagsan buu bilaabay, bis fiican buu tumaysnaa oo aad u fiican. Intaasaan kaga baxaya.
In bal waxaan jeclaan lahayn mid ka mid ah In aynu dadweynaha la wadaagno oo aad hadda codkaagana noogu qaaddo, in cuudkana dee in gacantaada aad isugu hagar baxdo.
Sax.
In intaanad bilaabinna bal noo sheeg magaceeda, maxaad bixisay?
Waxaan ugu horeysiinaya anaa isu bixiyay magacayga.
Waaye.
Taan ugu horeysiinaya barnaamijkeena Fiyoore.
Fiyoore. Waan gartay.
Ayaa la yidhahdaa.
Aad iyo aad.
Afartan cusub ee caawa sidana waataynu ku furanayna.
Aad iyo aad.
Fiyoore.
Waanay jirtay oo in Xaafuunba gabadh fanaanada bay ahayd oo loogu magac daray. Maxaan ku dhahdaayey in Nooleeye iyo Iftin iyo cod qaraama loogu magac daray hablaha fanaaniinta.
Waa run.
Oo waxaa jira Hilaac Dheeraa jira.
Waa run.
Oo Cabdi Silimo codkuu sameeyey ahoo codkii Maxamed Yuusuf ugu horreeyey uu qaado ah. Kaasi waa Hilaac Dheeraa loogu magac daro oo rag in heesi jiray oo aad u cod macaanaa.
Nacam.
Hilaac Dheerayaashu ay ahaayeen.
Nacam.
Tanna marka waa Fiyoore.
Tanna waa Fiyoore.
Waa hagaag. Bal hadda daawadayaal, waxaynu wada daawan doonaa Fiyoore iyo heestii iyo codkii qaraamka ahaa ee Fiyoore. Daawasho habboon.
Cakuyay barashada barbaa cuduro cishaadan ku bartaan canaantay nafto walciili kambiya codkayge, walciili kambiya, walciili kambiya codkayge. Mankiisa ninba meel mashquulinayo, meel fog baanalay ka muuqdaaye, macaan madiinay maqantahay, macaan madiinay, macaan madiinay maqantahay. Nasiibkaygii isniicimayne, alla naftayda naftee dhibaatahaye, intaad nabad dhoof kasoo noqoye, intaad nabad dhoof, intaad nabad dhoof kasoo noqoye.
Waa hagaag daawadayaal, bal mid ka mid ah qaraamka cusub ee uu noo soo bandhigay Khadar Maxamed Abakor, Khadar Fiyoore, oo ahayd qaraamkii uu ugu magac daray Fiyoore, aynu intaasi kaga soo gudubno. Waxaa xusuusin mudan daawadayaal in heesaha qaraamku waxyaabaha ay kaga duwan ay ka mid tahay in laxamka amase qaabkan heesta loo qaadayo in Magaca loo bixiyo, balse aan inta badan hal abuurka midhaha sameeyey inta laga soo qaatay erey ka mid ah aanay sumaddu taas ahayne, ay dhacdo inta badan in waddada bariyay kuweheshada iyadoo lagu qaaday aad aragto Xaafuun, iyadoo lagu qaadaya haddana aad aragto Ciil, iyadoo lagu qaaday haddana Carwo, iyagoo intaba aad aragto. Marka midhaha way wadaagaan oo waa la kala qaataa, waxaana dhacda inta badan kuwo weliba kala qaafiyada in la qaato. Rag badan baa xagga hal abuurka midhaha u badan oo uu ka mid yahay Cali Suugloo kalaa ka mid ah, maxaan ku dhahday, waa Badweyn Huryaa ku jira, ragga aadka caanka uga ah Faysal Cumar Mushtaq baa ka mid ah, Sulub Cumar baa ka mid ah. Waa ay fara badan yihiin oo kow iyo laba iyo saddex ma laha. Inta badan qaadistana waxaan aad ugu maqalnaay oo aad ugu maqashaan xagga hablaha Magool iyo Maandeeq ayaa calanka u sita, inamadana maxaan ku dhahday Maxamed Axmed Kuluc, Maxamed Yuusuf, Maxamed Saleebaan, Cismaan Maxamed Cumar Dhuule, Xuseen Cali Kaahin, rag noocaasa ayaa inta badan ku suntan.
Sax.
Iyo rag kaloo fara badanna way qaadaan iyo hablo kaloo fara badanba, laakiin kuwa inta badan sumadda u ahay aada u qaada Xoogga saaray ayay ka mid yihiin.
Noqda.
Intii dhimatay Allah u naxariista baan leenahay, inta noolna Ilaahay cimriga ha u dheereeyo.
Amiin, amiin.
Heestan waxaad u bixisay Fiyoore.
Magacaygana bixiyey Fiyoore Maarigo.
Maasha Allah, waa soo dhaweynayaa. In kolley waxay ku maqleen dee Xaafuuni bay dadku maqli jireen, Jalaaliye iyo Carwo iyo Beerdilaacshe iyo Ciil iyo Nugul iyo Aroor iyo dee adugu haba ka soo qaban. In bal mid kale oo iyana ayaan jecelay inaan ku xigsiino oo aad ugu magac dartay Godol.
Haa.
Godol iyana ma dhowaanahanba?
Godol waa dee kuwan dhexe adigu 2023-kii iyo meelaha Ayaan sameeyey.
ayaad samaysay.
Waa afro imika waxaynu ka soo baxnay tii aan isugu magac daray Fiyoore. Waargow dadkana wuxuu fahansiinanahay ereygan magaca heesta loo bixiya, ereyada ku jira hadduu doonayo ka mid noqon, laakiin waxaa la bixiyaa laxankaa magaca loo bixiyaa.
Laxamkaa magaca loo bixiyo.
Hada jeer adaaba imika sheegayo.
Sumadda ma laxamkaa leh.
Ereyada waa la kala qaadqaataa, ereyada macno badan ma sii ridnaa, walow ay macno weyn sii ridan yihiinoo oo dee ereyada taakaysanee taambaysan yihiin, laakiin shaygan la bilaayo kor loo qaadaa waa laxanka.
Waa laxamkaa.
Laxanka ayaa magaca iskale. Marka taa waan ka soo baxnay waxaa la yidhaha Fiyoore. Godolna waxaan ugu bixiyey Godol waa kale, waa magac dhaqameedu, waa soo godol waadow rag baa geedho foofsaday maxay
Maasha Allah. Waa magac dhaqan, waa fiican.
Waa magac fiican dee. Marka anigu waxaan godlayaa raggaa hore Waddadoodii baan godlaya.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Oo hadiyo jeer inaan magacu dhaqankana ka reebnaan baa muhiima.
Aad iyo aad. Oo magac dhaqanahoo dee Sooma asal noqdo.
Aslan.
Wagaag, oo magacana aad uga helay. Bal haddee Godol ayaynu insha Allah ku xigsiin doonaa.
Sax.
Markii dhinto markaan midhaha ragga sameeyey sheegayey, Ismaaciil Sheekh Axmed ayaan ilaaba oo ka mid ah ragga aadka ugu cadcad ee xagga hal abuurka qaraamka, haa, Ismaaciil Cagaf ka mid ah.
Maasha Allah. Ismaaciil Cagaf.
Allahu naxariista baynu leenahay.
Allahu naxariisto dhammaantood.
Godol baynu dadweynaha jecel lahay in la wadaagno.
Sax.
In soo dhowo Khadar.
Waa dhowe.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaanay.